Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayaan isbedello xawli ku socdo la filaynin markaad eegto dhanka siyaasadda, 2 maalmood kadib markii halkaasi ay dagaalla ka dhaceen. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sheegay inay kasoo horjeesteen wax muddo kororsi ah in la sameeyo, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in dalku si deg deg ah doorasho ay uga dhacdo, iyada oo lagu salaynayo, ayay yidhahdeen, heshiiska 17-kii Sebtembar. Go-aankan ay qaateen labadaasi maamul goboleed oo aada ugu dhowaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kooban kadib waxaa soo dhoweeyey go-aankoodaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo sheegay inay xukuumaddiisu hirgelin doonto heshiiska 17-ka Sebtembar, dalkuna uu diyaar garoobo inuu galo doorasho deg deg ah. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa inay meesha ka baxday muddo kordhintii 2da sane ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey madaxweynaha si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Haddaba wariyaha BBC da Bella Sheego ayaa khadka tooska kaga jirta magaalada Muqdisho. Bella, wararku way iska soo daba dhacayaan, maxaa ugu dambeeyey? Bella, waxaad moodaa inuu codku ka xidhan yahay.
Hadda may maqashaa?
Hadda waan ku maqlaa Bella, soo dhawo.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilaabo jawiga magaalada Muqdisho galabta gelinka dambe ilaa iyo caawa fiidka afurkii kadib, waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo u muuqatay waxa ahayd qeybaha kala duwan ee ciidanka inay kusoo dhaweynayaan go-aankii ahaa in nabadda lagu baaqo iyo in laga soo horjeestay kii muxuu ahaa muddo kordhinta. Marka waxaa kale oo muuqata magaalada Muqdisho maanta inay ka jirtay cabsi xoogan oo hadalladan iska dabadhacaya ka imanayay madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, inay u muuqdeen kuwo rajo gelinaya shacabka, maadaama maanta qeybo badan oo magaalada ka mid ahi laga qaxay, arrintaasna ay sababtay in oo bulshadu ay cabsi xoogan ay galaan. Dhanka kale Bidhaan, waxaa jirtay falcelin ka imanaysay mucaaradka oo go'aamadan iyagana aad ayay usoo dhaweeyeen. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kale oo mucaarad ah oo xilka madaxweynimada musharaxnimada u taagan ayaa iyagana go-aankan soo dhaweeyey. Waxa ayna sheegeen in ciidamada kuwooda kasoo horjeedo muddo kororsiga ay dib u laaban doonaan, waxayna ugu baaqeen kuwa muddo kororsiga taageersan inay iyaguna ay dib u laabtaan si nabadda loo xoojiyo. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa warar kala duwan arrinta kasoo saartay. Maraykanka ayaa ka mid ahaa oo xalayna hadallo kasoo saaray kulul, isla maantana ka hadlay arrintan oo ku tilmaamay in waxa Soomaaliya ka socda ay yihiin niyad jab, dimuqraadiyaddana ay dhaawac u geysanayaan. Waxa uuna sheegay in ay ku baaqeen in heshiis la gaaro.
Waan gartay Bella, dadka qaxaya maanta ama ilaa maanta waxaan arkayna muuqaalo dad badan oo qaxaya. Taas maxaa imika dadkaasi xaafadooda dib ma ugu soo noqon karayaan haddii isbeddel dhacay? Sidee xaalku yahay?
Bidhaan, waa run, waa la qaxay maanta. Jawiga magaalada cabsi ayaa ka jirtay xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday darteeda, balse waxaasoo dhan waxay kala caddaan doonaan marka la ogaado mowqifka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku baaqay caawa in uu la hadli doono shacabka Soomaaliyeed. Waxyaalaha la filayo in uu ka hadli doono waxaa ka mid ah xiisada ka taagan magaalada Muqdisho, amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo muddo kararsiga waxa ay ka sameyn doonaan.